20-kii bishii Disembar 2023-kii waxaa guriga Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan isugu yimi ismada dhaqanka Khaatumo, wejiyadooda halkaa ay fadhiyaan. Waxaanu gaadhnay go'aamo masiiri ah. Kow, waxaanu goosannay inaan 17 xildhibaan la qorin oo ayna ka qayb gelin doorashada Puntland ka dhacaysa hadeer. Labo, waxaanu goosannay inaan kuwo loo cusboonaysiinayaa jirin, oo taas macnaheedu noqonayso wax reer Khaatumo ah oo xildhibaanaa oo ka qayb gelaya bataatan ba inayna jirin. Qodobka labaad, inaan la yska sharrixi karin madaxweyne ku-xigeen ama madaxweyne u dhashay reer Khaatumo inuusan iska sharrixi karin xilligan Puntland. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad, guddiga khilaafaadka waxaa ku jira laba qof oo reer Khaatumo ah inaynan metelin laga bilaabo haddeer, inaynan metelin reer Khaatumo, isla markaana waxaan ka codsanaynaa inay iscasilaan. Qodobka afraad, maadaama intaas oo dhan la gaadhay, raggii wax qori jirayna halkaa inay joogaan, inaan suuqa laga qoran karin, inaan, maxaa la yidhahdaa, mid warqad hore beri hoose hore haysta aysan shaqaynaynin. Go'aankaas waa go'aan la gaadhay. Wixii intaa dhaafsiisan, walaalaha iyo reer Puntland waxaan ugu baaqaynaa nabadgelyo iyo wanaag iyo doorasho wanaagsan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay bishu tahay 23-kii bishii 12aad, maalin sabti ah, waxaanu shir deg dega isugu nimi annagoo hoggaankii dhaqanka ah. Aanu waxaa weeye tale ku rogrogaynay, taladaasoo ah masiirka ummadda reer SSC waxa uu noqonayo iyo sida Puntland iyo SSC kala noqonayaan. Arrinkani maamulka SSC uma yaallo, hoggaanka dhaqanka ayaa waxaa weeye taladani u taallay, maadaama iyagu ay soo xuli jireen. Go'aankani go'aan annaga naga soo baxay maaha, waa go'aan shacabka reer SSC ka soo baxay. 6 February baa la qaatay in maamulkaasi uu yahay maamul dowladda federaalka hoos tegaya. Puntlandna waxa weeye waa maamul aanu ognahay oo waxa weeye tolkaya ah. Marka waxaanu maanta caddaynaynaa sidaa uu Garaad Cabdisalaan oo afhayeenka isimada ah uu caddeeyey, shantaa qodob inaanu isku raacsannahay, cidina aan loo xulayn Puntland, cidina aanay tegayn, cidina waxa weeye haddii waxa weeye ay tagtana aan la isku raacsanayn. Nin waliba halliqo. Maamulka SSC na shacabkiisa waxaanu leenahay rabitaankiinni baa lagu shaqaynaya. Ta aanu maanta caddayno waa tii 17-ka, laakiin wixii kale ee tolniimo ahaa iyo wixii hawl ee kale waanu isugu imaanana, waanu ka wada hadlaynaa. Laakiin 17-ka sidaa ha lagu liqo. Ninkii kaambeyn garaynayo inuu sidaa ku joogso, ninkii waxaa weeye tale ka sugaya inuu sidaa ku maqal. Waa go'aan dhaqan weeye, cid ka maqanina ma jirto, cid ka daba hadli kartaana ma jirto.
Isugu keenkeenay. Horta go'aamadu waa sidaas garaadku akhriyay la gaadhay, isimada SSC Khaatumo ay gaadheen, waa saa weeye. Waxa weeye inaanaan anagu qoraynin, inaan laga qoran karin Garoowe suuqiisa oo maamulka hadda jiraa qoran karin, hadduu qortana inaysan ahayn wax shaqaynaya, mucaaradkuna inuusan qoran karinin, muxaafidkuna inuusan qoran karinin, guddiga labada xubnooda nagaga jiraana inaanayna matelin, cid iska sharrixi karta oo ka tirsan SSC Khaatumo Puntland inaanay jirin.
Waxaan mahadinaynaa dowladda Puntland iyo dadkeeda tolnimadii iyo walaaltinimadii ay noo muujiyeen iyo hiilkii iyo garab istaaggii. Marka saddexaad, go'aamadu waa sidaa Garaad Cabdisalaam uu akhriyey. Marka afraad, arrinka iyagu wuxuu la mid yahay reerkii miyiga habeenkaa in roob da'o iyo inuusa da'inba laga tashanayey, miyaynu looganaa mise waa daysanaa? Waxay oran jireen, ninka yidhaahda caawa aynu reeraha u loognana lixajeclada waa eegeeya gaajadu ka teliye, ninka yidhaahda aynu daysanana gaajada waa arkaya lixajecladu ka teliye. Doorashada iyo xaaladaha abuuran waa arkaynay, laakiinse midnimada SSC yaanu ka talin. Waxaa noo raacda, weli waa taageersannahay hadalkii madaxweynaha Cabdiqaadir Axmed Aw Cali ee ahaa gogol baanu dhigaynaa, in la wada hadlaanu diyaar u nahay, in la tashadaanu diyaar u nahay. Taana weli waa noo taagan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.